Okay, ila daawada videogan adig dalbateen inaan af Soomaali ka dhigo, in Carabi buu ahaa.
عاجل باب المندب يكتشف طارق عفاش النفق هذا الذي يستخدم النوع الصومال في تهريب أشياء ممنوعة. هذا يوجد في باب المندب، يمتد من باب المندب كذا، افتهم لك. وهذا أكثر المستخدمين وأكثر المستخدمين الصومال. شاهد، ها، شوف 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 بالله، ها يعني هذه ما الصومال ما فعلوا النوش، هذه فعل انه ارتيريا نفسه، يعني ارتيريا نفسه مشتركة بالأشياء هذه. شاهد، وتم اليوم الاكتشاف حقه. يحيى الطارق، يحيى القائد طارق عفاش. شاهد، ها، شوف، ها الذي اكشف هذا الفيديو. حبيبي، عادنا الآن أصور وش اجي لك يا حبيبي. حتى زيد الخرق مشترك بالشيء هذه، وأنا أقول طارق عفاش زيد الخرق، زيد الخرق وجميع المهربين الآن الصبيحه. زيد، أيوه موقف الآن زيد الخرق، موقف عند طارق، مسكوه في هذا النفق. شوف ها، الآن سأوري لكم الغرفة حق زيد الخرق.
Dabcan saa ujeedaan videogan trend weeye, trend maalmihii lasoo dhaafay social mediaha Carabta, TikTok, Twitter, Facebook, meel walba. Videoga marka waxaa weeye waa niman Yemeniyiina, waxay soo heleen meel buunda ah badda hoostiisa. Waxay ku leeyihiin in wuxuu isku xirayaa Yemen iyo Soomaaliya. Sheekadu marka saas ma ayaga dabcan waxay buunbuuninayaan niman ayaga xaggooda Mooryaana bay waxay leeyihiin hebel baa soo helay oo waa kaasoo yani asagaa u qalma hadhow madaxweyne inuu noqdo in the future. Dalkooda hadda wuu baaba'ayo, madaxweyneha waxbana male. Okay, waxa marka videoga oo khaldan aan u jawaaba waxaa weeye maaha keliya informationka khaladka ah oo bridge ama buundo naga dhexaysa ninkii Yemen, oo waxaa layska dhigaya yani camal inay buundadaas buundo taariikhiya tahay oo jiri jirtay oo awooyaashoo dhisay. Saa sheekada maaha, sheekadu way ka weyn tahay. Video waxay leeyihiin inuu buundadaas waxaa nooga timaado wax walbo Ilaahay naclay from Soomaaliya nooga timaado, ay mamnuucaat. Mamnuucaat marka carabi waxay noqonaysaa daroogo, xaaraan, hub, khamr, zina, wax walba oo fasahaada halkaasay nooga soo gelayaan. Mamnuucaat baa marka farbiga taasoo kale marka waa qadaf, waxaana weeye edab daro wadankooda ayagaa burburiyey, annaga shuqul kuma lihin. Ani marka jawaabteeda waxay ahayd, awal shay videogan ayagu waa dad jaahiliina, waxay ogyihiinna male, dhulka hoostiisana way adag tahay inaa la helo buundooyin oo saasa, because waxaa jirta pressureka hawada halkay kasoo gelaysaa, waxyaalo badan baa jira oo xataa markuu qofku arko ogaanayo it not sense, macquul ma aha. Taas marka ka tag. Videoga marka asalkiisa, videoga asalkiisa waxa weeye waa shelter ama beri hore meel laysku qarin jiray oo la yiraahdo Bidston Shelter. Waxay ku taallaa wadanka British UK, especially magaalada Liverpool bay saaran tahay. Ingiriiska dhistay dagaalkii adduunka labaad, waagii uu Hitler uu duqeynayay UK, calashaan dadka madaniyiinta inay halkaas ama rayidka ah isku qarshaan oo xabadaha iyo rafaadka uga badbaadaan. Videoga horta asalkiisa halkaas weeye. Xataa meelaha waxa weeye fiirsasho loo tago marmar sanadkii waa la furaa, marmarna waa la xiraa. Derbiga xataa Ingiriis waa ku qoran, yani fiiri derbiyada xataa xuruuf Carabiga kuma qoran. Halkaasa la maraya jaahilnimada inaa adig taariikh lagu korsamaysto, adigana lagu Liido wadankooda ayagoo bur. Jawaabaha marka aan soo dhigay waxaa kamid ahaa inuu haddaa burbur laga hadlayo iyo wax xaaraan lasoo geliyo wadan, idinkana buranka abaa ir Yemen Soomaaliya burburkeeda ka shaqeyseen. Waa haddaan ka hadlno xagga siyaasiga ah oo shacabka haddaan ka saarno, okay, lan asaga siyaasiyiintiisu bubuulinayo mooryaanta ah. Inuu number one 77 markay dowladda Soomaaliya u dagaalameynay inaan soo ceshno dhulka Soomaali Galbeed ama iqliim Ogaden sida loo yaqaano af Carabiga, inay iyaga soo dirsadeen askar la jirta Itoobiyaanka, even dharkii militariga Itoobiyaanka inay raaceen ay against ku noqdeen Soomaalida. Wax guri historygaas meel ku qoran yahay waa la hayaa. Historyga black history kale ay ku jiraan waxaa weeye inuu dowladda xataa 90yada markay dhacday intaasoo report oo caalamiya laga hayaa, UN ta xataa ugu yani ugu horeyso iyo Dadka kale, organisationada caalamiga ayaga waxaa la hayaa from 90-yadii ilaa 2000-adii inay hub soo tahriibin jireen ama xeebaha Soomaaliya ay geen jireen, dekedihii ay kasoo baxday dadka dhiibay. Even waxaa musiibadan ku jiray, sida reportyada aan u helay, milatariga Yemen. Milatariga Yemen magacyadoodiiba xataa ku qoran direct inay ku jiraan UN-ta faylasha waaweyn ay ku jirta weeye inay iyagu ka shaqeeyeen burburka Soomaalida. Soomaalida beriga isdilaysa. Taas keliya ma aha, even argagixisada hadda lala dagaalayo buuraha Puntland, kuwo badanoo Yemena waxaan ku yiri waad ku jirta oo dadkiina ah oo waxay ku leeyihin, "Maxaa ku keenay?" "Anigu diin baan faafinaya," buu kuleeyahay. Waxaan kuri, Soomaalidu waa Muslim Sunniya 100%, adoo Yemeniyana baa iri Yuhuud baa kula jooga, waxaana kula jooga baa kuli aqaliyaad diiniya oo Shiicada qaarkooda, Yaziid iyo waxaasaa kula jooga, maa dadka diinta gees. Marka Soomaalida Sunniga 100% maxaa ku keenay? Even maalin walba basaasiin baa la qabtaa, ama yaa la ogaada yaa la ogaan, basaasiin baa la qabtaa, qaar baa la tarxiila, qaarna waa la iska daayaa. Waa kuri ajendooyin caalamiya u basaasaan. Fa marka Soomaalida ma kuri wadankeena joogta waxba basaasto, waxbana inama soo tahriibiso, dhibna inama soo jiito. Waxaa oo dhan waa lagu xisaabtamayaa, meeshiina ku qorta. Fa dabcan jaahilnimaday kamid tahay. Aniga dabcan Twitterna waa soo dhigay, TikTokna si rasmiyaan uga jawaabay hawsha. Marka la soco, Soomaaliya, ummadaha kale ajnabiga aad taariikhina ku kor samaysanaya ama over u qadarinaysaan joojiya. Anigu wallahi advice ahaan bay iga tahay. Yacni adiga qofku liidaya ama sumcadda kaa dilaya, asaga sumcaddiisa ha fiicnaysiin. Qof adi cirbaha ku goynaya, cilaan ha u marin lugtiisa. Hawsha la socda.